Kulba horta soo socota. Anu waan aqaanaa xilliga la jabayo, xilliga la jabayo nin yaqaanaan ahay. Horaan arrintan uga hadlay habeenkii uu weerarayay Laascaanood baan ka hadlay. Horta jabkii jab la midoo kii ka daran ayaa soo socda. Hubka aynu qaniimaysan doonno iyo xoolahaynu qaadan doonno iyo magaaladaas, magaalada Hargeysa ma hooyadiin baa le. Mid baa wuxuu soo qoray Hargeysa waa la leeyahay. Hargeysa lama wada lahaa adeer, lama wada lahaa Hargeysa, rag baa iskale. Haddii Hargeysa la wada leeyahay, waa halkii ninkii professorka, Professor Aynowey, hooyadaana waa la wada leeyahay, habartii ku dhashayna waa la wada leeyahay. Haddii Hargeysa la wada yeesho, Hargeysa lama wada lahaa adeer, lama wada lahaa. Waxa weeye dad baa iskale Hargeysa waay. Marka waxa weeye horta Muuse dhirbaaxadii 1994, tii 1994 mid ka daran baa soo socoto. Anigu taa waan ogahay, taa waan ogay. Odayaasha wixii jilicsan iyo wixii nabadda ka shaqeeya waa la iska hor leexinayaa. Meesha waxaa la geynayaa raggii ragga ahaa ee dagaalami jiray ayaa meesha la geynayaa oo toos ma garanaysaayey meesha la hubaynaya la geynaya. Waxa weeye waxaynu sugi karnaa ma jirto. Waxa weeye magaalada Hargeysa iyo deegaankeena buurtan ee arrimaha buurta iyo waxaasna ninkii Muuse horta sida Muuse Juudaan ama Muuse Hooley magacyo badan buu leeyahay. Buurtii ku taallay halkii Gacanlibaax xalayta wuxuu keenay baa la yidhi sideed gaari mise sagaal gaari, adugu ilaa sagaal gaari meelahaas ayuu buurta keenay. Waa buurtii Gacanlibaax, sagaal gaari buu keenay. Sagaalkaa gaari waxaa la yidhi markii buurta adugu waxay ka soo galeen dhinaca bari bay ka soo galeen buurta. Sagaalkii dadkii deegaanka ku magaraysa ogaaday, dadkii deegaanka qoryihii gurtay, sagaalkii gaari dib bay u noqdeen baa waa la eryaday, waa la eryaday. Laakiin waxa anigu aan diidanayahayba buurtii lagu laayay nimanka imanaya inay iyagoo magaraysa nabad qaba in laga gaadhsiiyahay. Waxaa la yidhi ninkii Muuse oo xoogaygii dee Ciise Muuse, Ciise nimankii daanyaradii wata iyo qoor xoogay foorkeeya iyo xoogay magaraysa arbaca nafara ayuu meeshii tegey. Waa ka soo cararay ilaa wuxuu xasuustay meydadkii meesha lagu dilay ee magaranaysa la isku sawiray ee madaxa lagaga joogsaday. Ilaahay u naxariisto horta ninkaas, ninkii inkastoo ay gabooyo ku sheegayaan, gabooyuha bay yidhahdeen, laakiin annagu ninkaanu dilaynay waxaan u dilaynay inuu yahay Muuse beeshiisa ama inuu 4K yahay ama inuu arbaca nafar yahay ayaanu dilaynay. Ninkaas waxaa loo dilay reer aanu ahayn baa loo dilay. Wuu ku jiray ninkaas, nin gabooyaha waa lagu dilay meesha, waa run, laakiin waxaan u dilnay inuu yahay reerkaasaan u dilayn. Annagu maanu garanayn markaanu dilaynay. Dee wixii meesha imaada ee dagaalka soo gala iminkadan lafteeda, wixii dagaalka soo gala ee qoriga soo qaata, annagu waxaan u dilaynaa inuu Muuse la dhashay oo Muuse Hooley, Muuse Juudaan inuu adeeru yahay unbaa loo dilaya. Lama garanayo qofka, waa madaxa laga dhufanaya. Nobody knows, qof garanaya ma jiro. Shaashada si garaaca waay. Marka waxa weeye niyow saraakiil inaguma yara, ciidanku waa way joogaan. Waxaa la doonayaa in aynu magaranaysaay hubka intaynu haysanno ayaa horta inagu filan. Hubta hub badan iyo waxaa looma baahnaa. Hubku hub badan baa loo baahan yahay. War Laascaanood baa lagu furtay, AK lagu furtay niyow gawaadhidii magaranaysaa ee ugu qaalisanaa, BM ayaa AK lagu furtay. Hadda ma garatay? Hargeysa habartaabaa iskale, annagaa iskale. War Hargeysa haddii la wada leeyahay, ayadaana waa la wada leeyahay iyo hooyadaaba. Waaye waan ku soconayaa barnaamijka. Marka waxa weeye waxaan anigu idiin sheegayaa Muuse Hooley waa waxa weeye waa gebagabadii ugu dambeysay ayuu ku jiraa ninkaasi. Buurtaas la yidhi wuu yimid xalaytana, walaahi bilahi talahi markiiba way yaaceen, way sii daayeen. Marka waxa weeye niyow ciidanka taliyaha guud waxaa la doonayaa nin wax wadi kara oo meesha la rabo gaari kara ayaa la rabaa. Soo ma garan? Taliyaha ciidanka guud waxa weeye nin madaxtooyadaas iyo meeshaas buur dambe lama fuulayo. Arrinta buur baa la fuulayaa. Maxaa buur la fuulaa? War meesha hambaa ku hadhay ama waxa weeye dadkan ku hadhay, dadkan meesha ku hadhay waa dad aad iyo aad u yar weyn. Muuse meesha ciidan kuma hayo, soo ma garan? Ciidan meesha Muuse kuma hayo, wax buur loo fuula laguma hayo. Waa intan innagaa leefayna, afka iska marinayna, intan innagaa ku weysaysanna dhiigooda lagu weysaysanaya. War intan meesha joogta innagaba inama dheere, innagaa afka iska marinayna, hana leefleefaan innaga. Waxa weeye beelaha kale xataa gargaar loogama baahna. Samaroon baa laysoo qoray. Samaroon waxaa looga baahan yahay inay sacabka noo tumaan. Ku socda G36, ku socda, ku socda. Intaasun ma noo odhan kartaan Samaroonay?
Samaroonay wax kale nagu tari maysaa, waan ogi anugu, wax kale nagu tarayaan ma jirto. Samaroon, war si fiican ma lay maqlaya? Samaroon wax kaloo ay nagu tarayaan ma jirtay. Nimanku sacabkana ha inoo tumaan, dumar salaayada dumana ha soo kaxeeyaan, wixii ma garanaysaa ay taageera